بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Albaqara. Marka aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa ahlu kitaabkii yahuudii sifada Nabiyullaahi Moxamed oo kutubtooda ku qornayd qarinayo, isla markaasna aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo ku bedelanayo. Dadkaas jazaha ay aakhara ku leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ku abaalmarin doono ayuu Rabbi ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayo maa anzala Allahu alla waxa uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabkii ah ama min alkitaabi kitaabka ka mid ah, wayashtaruuna iibsanayo oo ku bedelanayo weeyaan, bihi kitaabkii aayaadkii ku dhex jiray hamanan xoolo qaliilan yar ku bedelanayo ku doorsanayo. Ulaa'ika dadkaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda muggeeda ila annaara naar mooye wax kale ku cuni maayaan. Walaa yukallimuhum allaahu Allahna subxaanahu wa tacaala la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ah lama hadlayo. Walaa yuzakiihim mana tahiraya Allah subxaanahu wa tacaala noocaas dadka ka mid ah. Walaa yuzakiihim ma tahiraya Allah subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo aliimun mid waxanuujiyo ah ayay alla agtiisa ku leeyihiin maalinka qiyaamaha ah. Marka aayaddan mufasiriintu waxay leeyihiin waxa ay ku soo degtay waa alyahuud aladiina katamuu sifata Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam alatii fii kutubihim, yacni yuhuudii sifadii nabiyullaahi Moxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo kutubtooda dhexdeeda ku sugnayd dadka qariyo, kuwaas ayaa loo jeedaa. Sababtay u qarinayaan nabiyullaahi Moxamed ay kitaabkooda aynan wixii ku qornaa ummadda ugu sheegayna waxa weeye riyaasadii iyo madaxtinimadii diiniga ahayd oo ay haysteen inay dhaafto bay diidayaan oy ka wareegto ayay nacayaan. Sidaasay marka u qarinayaan sifadaas nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad aayaadka Ilaahayba waxay ku gadanayaan saman qaliilay ku iibsadaan, wax yar bay ku iibsadaan, ayagoo maqsadkooda uu yahay adduun hela ayay xaqii qarinayaan oo ummaddii baatil u sheegayaan oo ay u fatwoonayaan waxaana sharci ahayn. Dadka noocaasa cadaab bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Saasuu Rabbi leeyahay. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayo maa anzala allaahu alla wixii uu soo dejiyey, yacni wuxuu Rabbi soo dejiyo aayaad ah kaasoo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah, wayashtaruuna weliba iibsanayo. Ishtiraa hadda waxaa loo jeeda bimacnaa istibdaal, soo bedel qaadanayo weeyaan, soo bedel qaadanayo bihi aayaadkaas oo kitaabka Ilaahay ku sugan, ama bihi ay bilkitaabi.
Kitaabkii ku bedel qaadanayo thamanan qaliilan, xoolo yar ku bedel qaadanayo. Athaman alqaliil waxaa loo jeedaa waa caradu alxayaati addunya, adduunka waxyaalaha laga helo oo masaalixda adduunka ah, taasaa loo jeedaa. Xoolo buu doonaya, yacni maaragtay jaah buu doonaya, madaxtinimo inuu gaaro, sidaasuu marka ku iibsanayaa diintiisii ayuu wuxuu ku gadanayaa adduun aad heshid buu yani kusoo bedel qaadanaya weeyaan. Marka thamankaas Allah wuxuu ku tilmaamay qaliil inuu yahay, thamanan qaliilan alii wuxuu soo bedel qaatay waa wax yar wey. Sababtoo intuu adduunkan hadduu u bato intuu nool yahay unbuu haysan, kabacdina adduunkan waa uu ka tegayaa weeyaan, wuu soconayaa. Marka muddadiisa oo yar iyo ciribtiisa oo meeshuu ku dambaynayo aad u liidato xun daraaddeed baa taman qaliila loogu magacaabaa. Aayadda marka sababka ha la yidhaahdo yuhuudu ku soo degay, laakiin macnaheedu lafdigeedu waa caam weeye, wuxuuna kulminayaa yuhuudkii iyo nasraanigii iyo muslimkii sifadan laga helo, tilmaamtan qofkii laga helo noocu doonaba ha noqdo. Xataa muslimiinta way kulminaysaa aayaddan haddii qofka muslimkaa xaqa uu qariyo, xaq uu arkayo markuu qariyo, adduunyo uu ku doorsado laaluush iyo wax lamida ou xaqi ku qaato kusoo bedesho, waa gelayaa weeyaan. Marka sidaas bay leeyihiin culummada, waxay leeyihin wain kaana hada sababu khaasan, sababkaasi haba noqdo mid gooniyahoo yuhuud ku soo degay haba noqdo, falictibaaru bicumuumi lafdi, laakiin ictibaarka waxaa la eegayaa lafdiga caam wey. Muslimka laaluushka qaato oo maaragtay aayaadka Ilaahay dadka u fatwoonaya waxaan diin ahayn si uu adduun u gaaro, ama madaxtinimo ha ku helo oo maaragtay ninkaa madaxda ha u dhowaado, baatil ha u fatwoodo, maaragtay darajo ha ka helo, ama xoolaha raadsado oo xoolaha hele, waa la mid wey, wuu soo gelayaa weeyaan. Marka waxay leeyihiin wa huwa yashmalu kulla man katama maa sharacahu Allahu wa akhada arisha, qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey qariyo oo ummadda ka qariyaa, rishwo iyo laaluushna qaataa, way kulminaysaa aayaddaasi. Yacni maaragtay qofka muslimka xataa way taabanaysaa. Marka cid kasta oo aayaadka Ilaahay qariso isla markaasna adduunye ku bedel qaadataa, ayagana cadaabkaas way leeyihiin maalinka qiyaamaha weeyaan. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika dadkaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim calooshooda muggeeda ma cunaan. Marka fii butuunihim marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa ay fii mil'i butuunihim, calooshooda muggeeda loo jeedaa. Laanna markaad tidhaahdid yacni akala fulaanun fii batnihi haddaad tidhaahdo, hebel akala fulaanun fii batnihi markaad tidhaahdo, yacni akala fii mil'i batnihi oo kale weeyaan, calooshiisa muggeedii buu uu maaragtay cunay ayaa loo jeedaa. Marka calooshay ka buuxinayaan weeyaan, caloosheeda muggeeda bay maaragtay kuma cunaan ila naara, naar mooye wax kale ku cuni maayaan. Yacni calooshooda waxa buuxinayo waa cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la yidhaha. Yani saasuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yukallimuhum Allah, Allahna lama hadlo maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Alla la hadli maayo. Kalaamkan Allah uu noo sheegayana ma aha yani kalaam raxmad iyo maaragtay ku tusinayo ma ahe, kalaam yani dhibayo oo qalbigooda aanan khayr gelinaynin iyo farax gelinaynin baa loo jeedaa. Yani maaragtay Allah midka uu kula hadli doono, yani waxaa u jeedaa walaa yukallimuhum Allahu, Alla lama hadlo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha lama hadlo. Kalaam farax geliye qalbigooda kulama hadlo. Kalaam iyo hadal ictibaar u yeelo qiimo u yeelayana lagulama hadlo. Marka waxa lagula hadlo haddii lala hadlayo, la aayaad kalaam in lala hadli doono tilmaamayaa jiro, laga hadashiinayo, su-aal la weydiinayo, Allah la hadlayo. Su-aashaas marka kalaamkaasi waxa weye waa kalaamu taqriicin wa tawbiikh oo cadaab ah weeyaan kalaamka lagula hadlaya, ee mid naxariisu ku jirto ma aha weeyaan. Nadarada Ilaahay uu sheegana waa sidoo kale maaragtay, yani walaa yanduru ilayhi meelo aayadaha odhanayo sidoo kalena waa la mid ayadana wey. Walaa yuzakiihim, Allah ma tahiro. Maxaa yeele Rabbi muxuunan ula hadlaynin?
Waa dad loo carooday wey, lianna sifo iyo cilmi ay yaqiineen oo sharci ah ayay qariyeen. Markaasuu Rabbi u carooday subxaanahu wa tacaala. Markuu Rabbi u carooday, caradii Ilaahay bay ku mutaysteen, qadabkii Ilaahay bay ku mutaysteen. Markaasaan kalaam naxariis ku jirta aana lagula hadlaynin weeyaan. Walaa yuzakiihim, Allah ma tahiro, yani waxaa loo jeedaa laa yutnii calayhim khayran walaa yamdaxuhum. Allah wanaag kuma sheego mana ammaano weeyaan. Ammaan, hadal ammaana Rabbi u soo jeedin maayo, wax khayroo lagu sheegayana lama arko weeyaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo aliimun bimacnaa mu'lim ah, mid xanuujiye ahay leeyihiin. Maalinta qiyaamaha cadaabkaas bay leeyihiin. Marka yacni qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa qariyaay, cadaabkaas ayuu Allah agtiisa ku leeyahay maalinta qiyaamaha weeyaan. Bal xadiid Imaamu Muslim iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed ibn Abi Xaatim ay warinayeen, xadiid Abi Hurayra, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saddex nooc oo ummadeenna ka mid ah ayuu nabigu tilmaamayaa inuusan Ilaahay la hadlaynin hadal raxmad leh oo maaragtay qalbigooda farax geliyo, inuunan eegaynin, yacni maaragtay eegid iyo fiiro naxariisla uunan fiirinaynin, inuunan maaragtay tahiraynin uusan ammaanaynin. Saddex nooc ayuu ku sheegay, cadaab aliimana ay leeyihiin. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex nooc oo ummaddan ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala lama hadlo, hadal raxmad le kulama hadlo, fiiro naxariisi ku jirtaana ma eego, mana tahiro oo ma ammaano oo khayr kuma sheego, cadaab aliimana waa ay leeyihiin. Saddexdaas waa kuwe? Kan koobaad nebigu wuxuu yidhi shaykhun zaani, nin odaya oo zinaysanayo, zino raadinayo, yacni maaragtay da' buu gaaray, wakti ou maaragtay shabaabnimadii iyo shahwadii tirada badneed waa ka baxay, markaasuu zino doontay. Kaasoo kale waciidkaas buu leeyahay. Wax ku bixiya zino maaragtay maba jiraba, leanna waa duqoobay, da' buu gaaray. Iyo wa malikun kadaab, nin boqora ama madaxweyne ah oo beenloowa, yacni asagana Ilaahay lama hadlo, mana fiiriyo, mana tahiro, cadaabna waa leeyahay, leanna wax been ku bixiyaayo ninkaa boqorka ama madaxweynaha maba jiraba. Wixii ummadda u qaban karo cid ku khasbi karta inuu been sheego ku khasbi kartana ma jirto weeyaan. Iyo kan saddexaad uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wacaa'ilun mustakbir, yani nin faqiira oo xaqa iyo iska weyneeyo, addoommada Ilaahayna ku kibro. Yani mustakbir marka la leeyahay, xaqiina waa iska weyneeyey, khalqiga Ilaahayna waa ku kibray, waana mid yani axad faqiira wey, yani sabab lagu qooqa maba jiraba, waa nin iska faqiira oo iska baahan oo dhibaataysan. Ninku markuu xoolo haysto oo kale iyo waa dhici kartaa inuu maaragtay iscajabiyo, way dhici kartaa, laakiin mid faqiirahon waxba haysanin inuu kibro. Marka saddexdaa nooc sifadaas oo kale bay ayaguna leeyihiin ayuu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda waalcadaaba bilmakfira fama asbarahum cala annaar. Ulaa'ika dadkaas aan soo sheegnay oo aayaadka Ilaahay qarinayo, kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala adduunye ku doorsanayaahi, aladiina kuwii wey ishtarow, yacni soo bedel qaatay, ay ictaaduu wey, istabdeluu bedel qaatay weeyaan, addalaalata baadidii bay soo meersadeen oy la soo wareegeen, bilhudaa hanuunkii bay iska gadeen oo iska wareejiyeen, ay kaga soo bedel qaateen baadidii weeyaan. Noocaasi waa dadka hanuunka iska iibiyey, baadidii la soo wareegay weeyaan. Walcadaaba cadaabkiina soo meersaday oo la soo wareegay, bilmakfirati dembi dhaafkii iyo raxmadiina iska wareejiyey oo iskaga bedelay. Ila noocaasoo kaleeto waa noocaan khayr oo dhanba doonaynin wey. Wax khayruu doonaya lama arko, wixii wanaag ahaayoo dhan wuu diiday, wixii sharta ahaa buu la soo wareegay. Mar hadduu aayaadka Ilaahay qariyey uu xaqii uusan sheegin, mar haddii aayaadkii adduunye uu ku gatay, kitaabkii iyo diintii uu ku iibsaday, wuxuu la mid yahay yacni qofkaasi xaalkiisu waxa weeye qof baadi la soo wareegay, cadaabna markaa la soo wareegay, laanna baadidou la soo wareegay baa cadaab gaarsiinayso, makfira ma uu helayo weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay famaa asbarahum cala annaari. Famaa asbarahum taan sida ay kaiirun Yani min asalafi, mufasiriintii salafka, min mufasiri salafi intooda badan ay ku fasirayaan maadii tacajubiyada ahayd bay famaa asbarahumta tii tacajubka ahayd bay macnaheeda ka dhigayaan. Famaa shay la yaab leh baa asbarahum kuwa sabra ka yeelay, cala naari naarta kuwa ku sabra ka yeelay. Yacni maaragtay shay-un cajiibun ayaa asbarahum ka yeelay kuwa ku sabro cala naari naarta korkeeda ku sabro. Yacni waxa uu la yaabayaa qofka dadkaa sida loo cadaabayo markuu arko, qofkii arkaahi cadaabka ay ku jiraan, dhibaatada haysato oo aynan meelay uga baxayaan la arag, markuu la yaabo wuxuu leeyahay yacni maaragtay maa ashadda sabrahum, sabarkoodii maxaa tiro badiyey, maxaa adeeg badiyey, yuu la yaabayaa wey. Saasaa loo jeedaa. Famaa shay la yaab lehbaa asbarahum ka yeelay kuwa ku sabro cala naari naarta korkeeda kuwa ku sabra ka yeelay weeyaan. Oo marka yani waxa weeyaan sida aad masalan u tidhaahdid qof la xabisay oo xabsi ku jira muddo dheerna ku jira oo ku baaqi noqdaa baad la yaabaysaa. Markaasa waxaa leedahay ma asbara fulanan cala sabri cala alxabsi, ma asbara fulanan cala alxabsi. Yani waxaa loo jeedaa ma abqaahu fi lxabsi, shay la yaab leh baa ku baaqi yeelay oo ku reebay xabsiga ku reebay baad odhanay. Marka taasoo kale baa loo jeedaa macna tacajubay qabtaa in la yidhaahdo. Sidaasayna u badan yihiin mufasiriinta salafka. Waxaa jirta maada intii istifaamiyada ahayd laga dhigana macnahaasna waa uu jiraa oo la yidhaahdo famaa asbarahum cala annaari, famaa ayu shayin shaygeebaa asbarahum kuwa ku sabra ka yeelay cala annaari ay calaa camali naari, naarta shaqadeeda iyo dhibkeeda kuwa ku sabraahi maxaa ka yeelay kuwa ku sabir badan, yani aad bay ugu sabrayaan weeyaan. Ayu shayin asbarahum calaa camali naar, sidaasoo kale adoo yiroo kale la mid tahay. Marka macnaha hore un baan maaragtay macno wanaagsana oo tacajubkeeda inaan u daynaa. Dalika biana allaha nazla alkitaaba bilxaqi waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Dalika waxaa la ishaarayaahi oo farta lagu fiiqayaa waa cadaabkaas ay ku dhex jiraan, Allah oon la hadlaynin, Allah oon tahiraynin, cadaabkaas dhibka badan ay ku dhex jiraan ayaa la ishaaraya. Dalika kaa la soo sheegay oo cadaabka ah haabitun mid sugan weeyaan. Biana allaha, bisababi ana allaha alla subxaanahu wa tacaala nazala alkitaaba, kitaabkii qur'aanka ahaa inuu soo dejiyey sababteeda ayuu cadaabkaasi ku sugnaaday weeyaan. Bilxaqi runnimona uu ku soo dejiyey, yacni ay bilxaqi waasidqi waalxujati alwaadixa, dhabnimo uu ku soo dejiyey, isagoo run ah oo dhab ahoo xaqiiqo ka warramayo uu Ilaahay soo dejiyey, arrintaas sababteeda ayuu cadaabkaasi ku sugnaaday weeyaan. Oo marka maxaa loo jeedaa? Yacni noocaa dadkii kitaabka Ilaahay beeniyey markuu kitaabka xaqa inta la soo dejiyey ay beeniyeen sababteeda bay cadaabkaasi ay ku yeesheen baa loo jeedaa weeyaan. Yani taas weeyaan way beeniyeen. Waqad kadabuu wastahza'uu bi, yuhuud way beeniyeen, mushrikiintii way beeniyeen, nasaaradii way beeniyeen, wahaakada. Marka sababtaas ayay cadaabkaasi ku mutaysteen buu leeyahay. Dalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo cadaabkaas oo maaragtay ay ku dhex sugan yihiin ah, yacni haabitun mid sugan weeyaan. Biana allaha, bisababi ana allaha alla subxaanahu wa tacaala nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii inuu soo dejiyey bilxaqi, xaq uu ku soo dejiyey, yani cadaalad uu ku soo dejiyey, run uu ku soo dejiyey, isagoo dhab ah oo xaqiiqo ka warramaya uu soo dejiyey, oo markaa ay beeniyeen oo ku jeesjeeseen sababteed bay cadaabkaasi ay ku leeyihiin weeyaan. Waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka qur'aanka dhexdiisa isku khilaafay. Ila kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ku fasirnay kitaabka nabiyullaahi Maxamed uu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo qur'aankii ah baan ku fasirnay. Waina aladiina marka kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa isku khilaafay, lafii shiqaaqin, khilaaf iyo la dhinactan dhexdood kuwa ku sugan weeyaan. Khilaafka oo baciidin fog ayay xaqii kaga sugan yihiin. Yani waxaa loo jeedaa ashiqaaqu Waxaa la yidhaahdaa alkhilaafa loo jeedaa, kaasoo baciidin can alxaqi wey, xaqana aad uga fogo, uga dheer weeyaan. Maxaa yeele mushrikiinta laftooda qur'aanka magacyo badanay u bixiyeen. Qaar waxay yidhahdeen qur'aanka waa sixir, qaar waxay yidhaahdeen waxa weye waa kahana, oo maaragtay yani nin maaragtay xidigaha fiiriyo, munajim ahoo faalshow ah ayaa qur'aankan la yimid, isagaba waa kahaanay leeyihiin, kaahinnimo wey. Qaar waxay leeyihiin waa shicir wey, gabay weeye, kalaam ilaahay ma ah. Qaar waxay leeyihiin waa qawlulbashar, bani aadanaa samaystay wey, ma aha wax alla uu soo dejiyey. Qaar waxay leeyihiin waa asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey khuraafaadkii ay qoreen weeyo Nabi Maxamed soo guuriyey, hadalkaasi wax lamida bay odhanayaan. Marka wixii magacyada ku sheeg sheegay khilaafka hadda waxaa loo jeedaa magacyadaa kala duduwan dadkii ku sheegay weeyaan, oo qur'aanka aanan xaqnimadiisii tilmaamin odhanaya ama sixir ama kahaana ama shicir ama wax lamida odhanaya, dadkaasi waxay ku sugan yihiin lafii shiqaaqin, ay lafii khilaafin, khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, yacni shiqi bay taagan yihiin. Ashiqaaq waa aljaanib, ashiq waa aljaanib, dhinaca baa loo jeeda. Marka xaqii bay dhinac ka taagan yihiin, xaqana dhinac buu jiraa, ayagana dhinacay jiraan weeyaan. Lafii shiqaaqin, yacni khilaaf dhexdii ama la dhinactan kuwa ku sugan weeye, kaasoo baciidin fogo, xaqa ka fog, xaqa dhinac kaleu maraya, ayagana jaanib kale ay mareen weeyaan. Marka noocaas weeyaan dadkaas, sababtaas bayna maaragta cadaabka ay ku leeyihiin wey. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Aayaddan yacni Ibnu Kathiir markuu ka warramaayo wuxuu leeyahay aayaddan yacni waxay kulminaysaa, ishtamalat hadihi alaayatu alkariima cala jumalin cadiimatin wa qawaacida camiima wa caqiidatin mustaqiima buu odhanaya. Yani aayad aad u qiimo badan wey, waxay kulminaysaa aayaddan jumlooyin waaweyn iyo qaacidooyin maaragtay oo caam ahoo ummadda wax badan u tarayso iyo caqiido toosanoo mustaqiima ayay kulminaysaa weeyaan. Sababta marka ay ku soo degtay waxay mufasiriintu leeyihiin, yacni markii Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta markii hore loo jeediyey Baytulmaqdis, oo markaa 16 bilood ama 17 bilood ay u tukanayeen jihadaas Baytulmaqdis, haddana laga soo wareejiyey oo Kacbada loo soo wareejiyey, ayaa qayb maaragtay ahlu kitaabka ka mida iyo dad muslimiinta ka mida ayaa arrintaasi xoogaa u dhibay oo ka hadlay weeyaan. Ahlu kitaabka waana loo soo sheegay, dad baa muslimiinta ka mid oo maxaa xagga loogu jeesanaya, maxay tahay iyo waa maxay adalladaas ka keenay. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey oo la leeyahay yacni samafalka shayga la yidhaahdo, biriga waxaa la yidhaahdaa ma ahan inaad mashriq iyo maqrib u jeesataan ama jiha mucayana u jeesataan, biriga lama yidhaahdo. Samafalka yacni ama Baytulmaqdis u jeeso ama mashriq u jeeso ama Kacbada u jeeso, samafalku kaas ma aha. Samafalka biriga shayga la yidhaahdaa waa taacatu Allahi subxaanahu wa tacaala waimtithaalu awaamirih. Samafalka la sheegaya waa ilaah Allah oo la ateeco, awaamirtiisa oo la qaato. Allah oo la ateeco, awaamirtiisa oo la qaataa ayaa samafalka la yidhaahdaa weeyaan. Marka arrinkan waa amar Ilaahay uu amray in markii hore loo jeesto Baytulmaqdis, uma markaas markaad u jeesatay Ilaah baad ateecayso, amarkiisa qaadanaysa. Marka lagaa soo jeediyo, lagu jeediyo Kacbadana, amarka Allah baad qaadani. Marka maqsadku ma ahan meeshaas ma ahe, waxa weeye waa amar Ilaahay oo aad fulinayso weeyaan, amar alloo la fulinayo weeyaan. Marka taasaa loo jeedaa aayadda Allah uu leeyahay laysa albira, samafalku ma aha iyo wanaagga oo khayrka oo la sameeyaa ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, ay tawliyatu wujuuhikum, wajiyaashiina jeedintooda aad jeedisaan, qibala almashriqi, cadcad ka soo bax ama qorax ka soo bax jihadeeda dhinaceeda inaad u jeesataan ma aha. Waalmaqribi, qibala almaqribi, qoraxu dhac jihadeeda iyo dhinaceeda inaad u jeesataan samafalku kaa ma aha. Saasaa la leeyahay. Marka yani laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, Laba qiraa'o oo maaragtay sabciyataan aha jiraan oo mutawaatira. Qiraa'ada Xamze iyo maaragtay Xafsa can Caasim waxay akrinayaan laysa albira an tuwalluu, albira in la kordhigo. Markii albira la yidhaahdo waxa weeyaan yani khabarkii laysada waa layse ism iyo khabaray qaadanaysay, khabarkeedii waa marka la kordhigo. Isimkuna wuxuu noqonayaa antaas masderiyadaa iyo ficilkaa ay gashay masdar munsabakahoo meesha laga soo dhalaaliyo ayaa laga dhigayaayo. Tawliyatu wujuuhikum baa isimkeedii oo mu'akhara weeyaan, isimkiioo dib u dhacay, sidaasaan odhanaynaa. Qiraa'ada marka ay jumhuurtu akhriyaan, jumhuur quraa waxay akhriyaan laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum. Laysa albiru meesha hataa albira ay qiraa'adan Xafsa can Caasim iyo Xamza ay kor dhigeen, laysa albiru bay akrinayaan jumhuurta inteeda kaleeto. Oo marka albirudana isimkii caadigaa laga dhigo, ismu laysa laga dhigo, an tuwalluu wujuuhakumna masdarka munsabaga khabarkii laga dhigo, la yidhaahdo tawliyata wujuuhikum la yidhahdo, la kor dhigo, sidaa la yidhaahdo weeyaan. Marka biriga marka waxaa la yidhaahdaa yani albiru waa ismun jaamicun lilkhayri baa la yidhahda. Wax alla wixii khayr kulminaya oo idil ayaa yani biri la yidhahda, samafalka wey, wanaag oo dhan wixii kulminayo baa biriga loo jeedaa wey. Laysa albira yani ma ahaanin samafalkii iyo wanaag dhan oo maarata la sameeyaa an tuwalluu wujuuhakum, tawliyatu wujuuhikum, wajiyaashiina jeedintooda qibala almashriqi waalmaqribi, qorax ka soo baxay qorax u dhaca aad u jeedisaan, samafalku sidaa ma aha, saasaa la leeyahay. Walaakina albira yani maaragtay yani halkaas in loo jeesto samafalku maaha. Samafalku marka waa maxay? Waa taacada Ilaahay subxaanahu watacaala, Allah oo la ateeco wey. Sida Allahba subxaanahu watacaala markuu adaaxida iyo hadyiga iyo ka warramayo, yaa mushrikiintu waxay samayn jireen hadyigooda markay qalaan bay Kacbada iyo derbigeedii ku dhudhufan jireen, ay leeyihin Ilaahay buu gaaraya. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Marka alla kacabsiga oo alla amarkiisoo la qaato lagu ateeco, kaasaa biriga iyo samafalka la yidhaahdaa weeyaan. Haddaana loo sheegi walaakinase albira samafalku man biru man. Marka yani maaragtay walaakina albira biru man, khabarkii laakinadaasi oo ism iyo khabar qaadanaysay ayaa go'an. Marka biru mantaasaa soo qadaranaynaa weeyaan, meeshuu ku qadaran yahay, ku xadfan yahay. Yani waxa weye walaakina albira samafalku waxa weeye man ay biru man, qof samafalkii iyo wanaag samayntiisii weeyaan, qofkaasoo aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey, Allah ayuu rumeeyey, walyawmi alaakhiri maalintii qiyaamaha rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igtii rumeeyey, waalkitaabi kitaabkii oo kutubtii loo jeedo alla uu soo dejiyo o dhan rumeeyey, waalnabiyiina nebiyaashii alla uu soo diray oo dhanna rumeeyey, wa aataa bixiyey almaala xoolihii dhiibay calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa asagoo jecel haddana dhiibay xoolihii, oo yuu siiyey, oo yuu ku bixiyey, yuu siiyey dhawil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa ku bixiyoo siiyey, walyataama agoontii siiyey, waalmasaakiina masaakiintii siiyey, wabna sabiili qofkii musaafirka ahaayoo zaadkiisa oo go'ay siiyey, wasaa'iliina kuwa su'aalanayo wax weydiisanayo siiyey, yani dadka wax weydiista siiyey, wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi, yacni addoonkii xurayntiisii qoor xuraynteedna ku bixiyey, qof la addoonsanayo addoonnimadii laga saaray, yacni maaragtay addoon ka saarideedii ku bixiyey, wa aqaama haddana oogay asalaata salaadii oogay, wa aata zakaata zakadiina gutay. Kuwaas weeyaan samafalkoodu biriga kaa wey. Waalmuufuuna bicahdihim, waalmuufuuna kuwa oofiye weeye, hum kuwaas almuufuuna kuwa oofiye weeye, bicahdihim ballantooda kuwa oofiye weeyaan. Kuwaas ballanka ay galaan cahdigoodii bay oofiyaan, idaa caahaduu markay dadka la ballamaan. Waalsaabiriina wa amdaxu saabiriina kuwa sabro Ayaan ammaanayaa, gooni u ammaanaya, fi lba'saa'i, xaaladii dhibka badneed ku sabrayo, waadaraa'i, yacni maaragtay durka iyo shiddadana ku sabro, wa xiina alba'si, yani wasaabiriina kuwa sabro, xiina alba'si waqta alxarbi, dagaalka waqtigiisa kuwa sabraa, kuwaasi weeyaan. Ulaa'ika dadkaas oo samafalkaa iyo wanaaggaasi sameeyey, intaas oo wanaagoo beriya la yimid, aladiina kuwii wey sadaquu run sheegay, iimaankooda ka run sheega weeyaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada ahoo muttaqiinta ah ayaga weeyaan. Marka samafalku keliya yani xagga iyo xagga inaad u jeesato, mashriq iyo maqrib ma ahane, waa taacada Ilaahay. Daacadii baa markana loo tiriyey, daaco aad u badan ayaana loo tilmaamay, intaasoo wanaaga ayaana loo soo sheegay weeyaan. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu wuxuu ka soo guurinayaa, yani Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay markuu intaan tiriyo, haadihi anwaacu lbiri kulliha, samafal oo dhan aayaddaana kulmisay buu leeyahay, nooc uu leeyahay oo dhanba aayaddaanay dhexdeeda ku dhex suganta uu leeyahay. Markaasuu Ibnu Katiir asagoo hadalka tacliiqinaya wuxuu yidhi: wasadaqa raximahu llah, wuu run sheegay Sufyaan Thawri, Allah u naxariiste. Maxaa yeelay faina man ittasafa bi hadihi alaaya, aayaddan waxay tilmaamaysa qofkii ku sifoobo oo ku tilmaamnaadaa, faqad dakhala fii cura lislaami kulliha, wuxuu galay islaamkii oo dhan maaragtay ayuu dhexdiisii galay iyo xididadiisii iyo wuxoo dhan buu dhex galay buu leeyahay. Wa akhada bimajaamici alkhayri kulli, khayrka waxa kulmiyo oo dhanna waa uu qaatay qofka sidaas sameeya. Yacni aayadda waxay ka warrantay khayr oo idil buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu noogu sheegay weeyaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi: walaakina albira, samafalku waxa weeye biru man qof samafalkii, wanaagfalkii wey, wanaaggii uu sameeye wey, aamana rumeeyey, billaahi alla rumeeyey. Allah wuxuu rumeeyey rububiyadiisa inuu Rabbi yahay, wuxuu u rumeeyey inuu Ilaah yahay, uluuhiyadii cibaadada asaga keliya uu leeyahay, wuxuu u rumeeyey sifaatkiisa iyo maaragtay asmaa'diisa siday ahayd buu ku tilmaamay. Wuxuu qiray inuu keligii cibaadada leeyahay, axad asaga ka soo harayna uuna cibaadada lahayn. Biru man aamana billah, alla qofkii rumeeyey waa taas weeyaan. Walyawmi alaakhiri, maalinkii dambeeyey yowma alqiyaamihiina rumeeyey. Yowm alaakhira, maalinta qofka markuu dhinto in maalin la soo saari doono, uma la abaalmarin doono, wixii uu la yimid adduunka uu ku soo shaqaystay jazaheeda uu halkaa ku heli doono, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba, dadka rumeeyo wey, waa dadka mu'miniinta ah weeyaan. Waalmalaa'ikati, malaa'igtii rumeeyo. Oo muxuu u rumaynayaa? Malaa'igta inay yihiin yacni cibaadullahi almukramuun, addoommo Ilaahay oo la karaameeyey, aanan caasinaynin, khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mid ah ay ka mid yihiin, yacni dad rabbigooda ateecoon marna ku caasinin inay yihiin, oo maaragtay safarada qaar ka mida safiirro ay yihiin oo waxyiga dadka ay soo gaarsiiyaan, qolaba ay hawl hayso malaa'ig inay jirtana rumeeyo. Waalkitaabi, kitaabkiina rumeeyo, bimacnaa ay lkutub baa loo jeeda. Asha waxaa la yidhahdaa yani alkitaab hadda waa ismu jinsina la yidhahda, wuxuu kulminayaa yashmalu alkutub almunazalati min asamaai cala alambiyaai, ilaa nabigeena laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka laga soo gaaro. Kitaab kastoo Rabbi uu soo dejiyey ayay kulminaysaa. Waalkitaaba ay lkutub, kutubtiina rumeeyo. Waa sida dadka mu'miniinta ma kala soocaan, kitaabkii Tawraaday rumaysan yihiin, Injiil bay rumeeyaan, Qur'aankii bay rumeeyaan, Zabuur bay rumaynayaan, suxuftii Ilaahay maarata ambiyada qaar siiyey bay rumeeyaan. Waxaasoo idin waa rumaysan yihiin kulligood dadka mu'miniinta. Waa noocaas wey, ma kala qaadaano, qaarna waa rumaynayna, qaarna waa diidaynaa, sida alyahuudu wanasaara ay sameeyaan ma yeelayaan weeyaan. Waalnabiyiina, nebiyaashii Alla uu soo dirayna rumeeyo. Ambiyaduu Rabbi soo diray ayay dhammaantood rumeeyaan, yacni maaragtay kuwooda ugu horreeyey iyo midka ugu dambeeyo, Aadam oo nabiyullaahi Aadam oo ugu horreeyo ilaa nabiyullaahi Moxamed lagu khatimo ayay rumaysan yihiin, ma kala qaadaan. Dadkaas weeyaan dadka wanaagga sameeyey, birigooda iyo samafalkooda waa kaas weeyaan. Markaasaa haddana waxaa la yidhi wa aata almaala, xoolihii dhiibo, bixiyo baa loo jeedaa, calaa xubbihi, yacni jacaylkiisii ou jecel yahay, Asaga laftiisa uu jecel yahay, xoolihii uu jecel yahay. Marka calaa xubbihidan waxaa la yidhaahdaa waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi yaa la yidhahdaa, faacilkiisa loo idaafeynaya, asagaa jecel. Maca xubbihi yani waxaa loo jeedaa calaa xubbi mu'ti lmaali, kan xoolaha bixinaya waa jecel yahay xoolaha markuu dhiibayo, asagoo jecel oo u baahan oo inay ka baxaan aan jeclayn buu Ilaahay dartii u dhiibaa oo bixinaya weeyaan, saas u bixinaya, taasaa loo jeedaa. Marka waxaana tusinaya macnahaas in la yidhaahdo aayaddan Allah uu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaag maba gaaraysaan ilaa aad dhiibtaan waxaad jeceshihiin aad bixisaan. Marka xoolihii isagoo jecel ayuu dhiibaa oo bixinayaa weeyaan. Waxaa tusinayo yani xadiidka saxiixeynka ku sugan oo Abu Hurayrana oo warinayo, Bukhaari iyo Muslimna ay maaragtay soo saareen, Abu Hurayrana nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna wuxuu leeyahay afdalu sadaqati an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'malu alghina. Yacni sadaqada midda ugu fadliga badan waxa weeye inaad sadaqaysatood wax la baxdo adoo fiyow, laanna markii mawska kuu yimaado haddaad tidhahdo hebel intaas ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo, hebel iyo hebel ilaah baaba siiyeyba, maba ka qaadi kartidba adiga, ma lagaamaba rababa adiga inaad wax bixiso, ma ujeedaa? Marka adoo fiyow inaad dhiibto, weliba shaxiixahoo ku bakiilayo oo xoolaha inay ku dhaafaan aanan jeclayn inaad dhiibtid, takhsha alfaqra, faqri aad ka baqayso haddaad bixiso ama faqriyooda aad leedahay, wa ta'malu alghina, haddaad haysatana aad rajo ka qabto tanaadnimo inaad gaarto, inaad taa bixisa baa la rabaa weeyaan. Marka yani markuu Rabbi leeyahay wa aata almaala calaa xubbihi, sidaasaa loo jeeda maca xubbi, jacaylkiisii maalka uu jecel yahay isagoo oo maaragtay dusheeda ku sugan ayuu dhiibaa, oo waxay la mid tahay wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Yani dadkaasay siiyaan ayagoo xoolihii jecel bay dhiibayaan weeyaan. Yay siinayaan marka? Dadkii mustaxiqiinta ahaabuu Rabbi noo sheegay mutaystay in la siiyo waa kuwe? Dhawil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ahaabay siiyaan, dadkii qaraabadiisa ahaa ayay ku sadaqaystaan. Maxaa yeelay qaraabada waa kuwa ugu habboonaasho badan sadaqada wax lagu sadaqaystaa, ayagaa ku habboonaasho badan weeyaan, ayagaa ku habboonaasho badan. Sida Imaamu Axmed oo warinaayo, wakadalika Imaamu Nasaa'i, xadiis sanadkiisu uu xasan yahay, wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam alsadaqatu cala almiskiini sadaqa. Qofka miskiinka ah oo qariibkaada aanan ahayn, qaraabadaada ahayn, sadaqada aad siiso waa sadaqa weeyaan, waa sadaqa wey. Wa calaa diraximi tintaani sadaqatun wasila. Qofka raximka iyo qaraabadnimada u saaxiibka ahna oo qaraabadaada laba buu leeyahay, laba sadaqa wey. Mar waxa weeye waa sadaqa oo qofkaan isagoo baahan baad wax ku sadaqaysatay, marna waa silatu raxim, qaraabanimaad u xiriirinaysaa weeyaan. Marka sadaqadaas ayay maarata dadka aqribada ah ayay siiyaan. Walyataama, agoontiina waa ay siiyaan, ayuu maarata buu ku siiya. Wa aata almaala bixiyo calaa xubbihi maca xubbihi dawil qurbaa, qaraabadii siiyo, walyataama agoontiina siiyo. Agoonkana waa qofka aabbihii ou dhintay, maxaa yeelay aabba u kasbo wax u shaqaynayo weeyaan, kaasoo kale oo daciifka ah weli aan qaangaarin. Mar hadduu qofku qaangaaro yatiimnimo waa uu ka baxay weeyaan. Kaas ayuu maaragta siiyaa oo uu ku sadaqaystaa, maxaa yeele waa qof mustaxiqo aada u baahan weeyaan. Waalmasaakiina, masaakiintii bay siiyaan, masaakiinta ayay siiyaan. Masaakiinta marka maxaa loo jeedaa? Waxay leeyihiin culammadu hum aladiina laa yajiduuna maa yakfiihim min quutihim wa kiswatihim wa suknaahum. Dadka aanan haysanin wax ku filan xagga cuntadooda, xagga maaragtay labiskooda, xagga degaanka iyo meeshay maaragtay ay u hoyanayeen, dadka wax ku filan aanan haysanin ayaa masaakiinta la yidhaahdaa weeyaan. Miskiin waa kaas weeyaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku jiro Abu Hurayra oo warinayo, wuxuu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laysa almiskiinu bialtawaafi aladii tarudduhu altamratu waltamrataan walluqmatu walluqmataan. Miskiinku ma ahan buu yidhi midka markii midkaan dadka dhex wareego oo haddii hal timir la siiyo ama laba timir ku kaaftoomayo ay celinayso ku fillaanayso, haddii laba luqmad la siiyo ama hal luqmad la siiyo ay ku fillaanaysahay, kaa ma ahan buu yidhi miskiinka.
Walaakina almiskiina, qofka miskiinkaahi waxa weeye alladii laa yajidu ghinan yuqniihi walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayhi. Waxa weeye waa qofka wax ku filan aanan haysanin, dadkuna aynan garanayninoo dadka aan waxba weydiisanayninoo labiskiisa nadiifsado oo maaragtay baahan, cidna aan wax weydiisanayn oo marka aan la garanaynin si hadhow loogu sadaqaysto aan la fahmi karin, miskiinka kaa weyn. Laanna dad badana waxaa jira wax ku filan aanan haysanin, dadka su-aashoodana aanan doonaynin, wamaca dalika yani maaragtay dharkooda caddaysanayo oo su-aasha bani aadamka iska ilaalinayo, dadkaasa maaragtay jiro weeyaan. Marka noocaas dad gooniyaba fahmi karo ma ujeedaa. Lilfuqaraai aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu agniyaa. Qofka xaalkooda ka jaahila wuxuu u malaynayaa inay akhniye yihiin, maxaa yeelay laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma su'aashaan si maaragtay ku celcelin ah, waxba uma weydiisanayaan. Marka dadkaas masaakiinta ayuu wax siiyaa, wasaa'iliina kuwa wax weydiinayana waa uu siiyaa weeyaan. Walmasaakiin wabna sabiili de kan musaafirka, ibnu sabiilka waa musaafirka weeyaan. Almusaafir alladii qad nafida zaaduhu, qofka zaadkiisa ou dhammaaday ayaa loo jeedaa, magaaladiisina aan joogin. Marka waxay siiyaan waa ku sadaqaystaan ilaa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meeluu seexdo uu ka helo ilaa ciddiisa uu ka gaaro ayuu siiyaa oo ku sadaqaystaa weeyaan. Wabna sabiili ayuu siiyaa maalkii weeyaan. Wasaa'iliina kuwa weydiisanayana waa uu siiyaa, yani waa dadka su-aasha u banbaxo oo weydiisanayo hana la siiya dhahayo tuugsanayo weeyaan. Wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi, qoortii xoraynteedina waxbay uu ku bixiya, xoolihiisa ku dhiibaa. Yani fakki riqaab waxaa loo jeedaa, yani waxay ka mid tahay meeshan aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka ou maaragta dadka ku tirtirsiinayo addoonnimada inay dhammaato. Leanna addoonsiga sidaad og tihiin kuma imaanin islaamku in lais addoonsado ma qabo. Bal markii nabiyullaahi Maxamed ilaahay uu soo dirayey dadka midab baa lagu gumaysan jiray, xirfad hoosayso oo liidata dadka ay isku gumaysan jireen. Waxaa la isku gumaysan jiray dayn, markuu qofku dayn ou daymoobo kii uu daynta kulahaaba addoonsanayo. Waxaa la isku addoonsan jiray dagaalka markii la diriro qoladii laga adkaada baa la addoonsan jiray. Markii Allah nabiyullaahi Maxamed uu soo diray calayhi salaatu wasalaam, saddexdii noocoo hore dayntii waxaa la yidhi wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofka dayn hadduu qabo ma addoonsan kartid ilaa uu maaragtay tanaadnimo ka gaaro oo xoolo uu ka hela, waad sugaysaa. Taas waa midda lagaa rabo weeye. Taas waa la joojiyey, layskuma addoonsan karo. Midabna layskuma addoonsan karo. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabi, mid mid ka fadli badan ma jiro. Midab iyo wax lamida layskuma gumaysto. Xirfaduna sidoo kale weeyaan, nin nin ka fadli badan lama arko, layskuma addoonsan karo. Idan hal dariiqa keliyaha soo hartay. Dariiqada noo soo hartay waa tee? Waa dariiqadii dagaalka. Tii dagaalka waxaa loo reebay, waxaad og tihiin jihaadka waxa asalkaba horta loo jihaadaya dadka inuu khayr ku gaaro. Jihaadka sidiisaba waxa loo sharciyeeyey waxaa weeye dadka in islaamnimadii iyo diintii ay gaarto, teedka iyo xijaabka iyo derbiga dadka ka hortaagan diinta inay qaataan oo dhagahooda ay maqlaan in laga wareejiyo, awooddaas in laga wareejiya loogu talagalay. Marka haddii muslimiinta iyo gaaladii ay diriraan, ayagoo u diriraayo litakuuna kalimatullahi alculya, kelimadda alle inay kor noqoto muslimiinta ay u dagaalamayaan, oo markaa muslimiinta wax laga qabsado, waxaad ogtihiin gaalada way addoonsanayaan. Haddii marka muslimiintii la yidhaahdo qofkii maaragtay annaga aan soo qabanaaho gaaladii ka mid a yaana la addoonsanin, haddii la yidhahdo iska sii daayo, weligaa hujuum kaa joojin maayaan iyo weerar waa ku haynayaan, waa kula dagaalamayaan. Laakiin xanuujin ayaga la xanuujinayo sida muslimiinta u xanuujiyeen baa loo baneeyey oo la yidhi idinkana addoonsada, maaragtay intay ayagu addoonsanayaan. Markaasaa waxaa u furan marka qaabo badan in la furto oo qofkii fidyo uu dhiibo oo la sii daayo, in la iska manaysto la iska sii daayo waa kuu bannaanta qofkii la siiyo addoonkii loo dhiibay inuu iska sii daayo. Marka duruq fara badan buu marka shareecada islaamka u jidaysay addoonnimada looga takhallusi lahaa, looga bixi lahaa buu islaamku u sameeyey. Tanaa ka mid ah yacni qofka haddii waxaa jira qof la yidhahdo mukaatab la yidhahdo masalan, yani waxa weeye ninkii sayidkiisii ahaa oo lahaa isaga addoonka iska lahaa Ayaa wuxuu leeyahay, war aniga inaan shaqaystaan rabaa, waana xoroobi, inay xoreysaan doonaya, nin noolaan kara baan ahay, iska kay xoree. Markaasuu leeyahay, xoolaha ii keen, haddaa intaa ii keento waan ku xoreynaya. Markaasoo kale qofkaasoo kale xoolaha la siinaya. Wa fii fakki riqaabida taa wey, si uu u xoroobay inaad u siisid baa la dooni. Waxaad ogtihiin qofkii maaragtay maalin Ramadaana naagtiisa u tago, xaaskiisa la kulma, falyuctiq raqaba baa laleeyahay, addoon ha xoreeyo. Yani waxaa la rabaa in laga takhalluso, addoonnimadii laga baxo. Qofkii naagtiisii dihaaro yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, falyuctiq raqaba, addoon ha xoreeyo. Dariiqo fara badan ayuu islaamku jideeyey. Weliba inta waxaa ka badan qofkii addoonkaa inta tacliimiyo xoreeya ajriga uu leeyahay baabdhana loo furaya baa jiro. Marka islaamku inuusan addoonsi ogolayn ayay tusinaysaa. Yani 1400 sano ka hor ayuu Ilaahay subxaana wa tacala qur'aankan soo dejiyey si addoonnimada looga takhallusi lahaa. Walidaalika hadda waad aragtaan gaalada waxay ku dicaayadeeyaan, khaasatan dadkan Afrikaankan, ay dhahaan muslimiinta idin addoonsan jirta bay yidhahdaan. Ayagaa dadka addoonsan jiray, ayagaa loo geeya marka la qaada, yaa iibsado, yaa iibsan jiray marka la geeyo, ayagaa gadan jiray suuqyadooda iyo waxooda ku shaqaysan jiray. Gaalada saas bay ahaayeen. Markay heleen warshadahan iyo maaragtay technolojigan markay heleen iyo bay waxay xisaabtameen ay fiiriyeen ninkan addoonkaa kharashka ku baxaya iyo wuxuu soo saarayo markii la fiiriyo, iyo qalabkan kharashka ku baxaya iyo wuxuu soo saarayo, yaa tayo badan? Labadooda yaa sarreeya? Kanaa dhib badan, xoolaha ku baxaayo, raashinkii, jiifkii, cuntadii, wuxuu ku baxayo iyo wax soo saarkiisu aad u yar. Laakiin qalabkan la helay wuxuu soo saaray maaragtay intaasoo kharash soo maalintii soo saaraya, kharashkiisuna waa yaryahay, intaasuuna soo saaray. Marka sidaa darteed bay marka waxay yidhaahdeen marka addoonsi ma jiro, waa markii dantooda ay gaareen. Laakiin islaamka goormuu yidhi? Ayagu shalay maantaanay dhahayin, waa hadda dhow markay hadalkaa leeyihiin. Laakiin islaamka goormo? 1400 sano ka hor ayaa dariiqadaas lagu xoreynay. Dariiqadaas marka way jiraysaa inta yani qiyaamo uu ka dhacayo. Muslimiintu hadday jihaadaan, jihaadkaas wixii lagu soo qabsado gaalo ah, ayadoo loo dagaalamayo litakuuna kalimatullahi alculya, waa la addoonsanaya si loo maaragtay maxaabiistooda haddii loogu furto loo samayn karo. Marka dariiqadaas unbaa islaamku ogol yahay, sababkaasaana loo jideeyey weya. Wa fii fakki riqaabi, qoor xoraynteed, yani qof addoonsi ku jiro addoonnimada laga saaraa ayuu maaragtay ayuu wax ku bixinayaa weeyaan, ayuu xoolihiisa ku dhiibaa. Wa aqaama salaata, salaadana waa oogay, yani kuwaas weeyaan. Wa aqaama salaata, salaada oogo, yani salaada oogo waxaa loo jeedaa afcaasheedii ayuu dhammaystiraa, rukuuceedii, arkaanteedii, sujuudeedii, khushuuceedii, waxaan xawja tuma'niinadeedii, yani waskii sharciga ahay loogu talagalay ayuu ku tukanayaa weeyaan. Wa aata zakaata, zakadana dhiibo, zakadou dhiibaa. Zakadou dhiibaa laba macnoba way kulminaysaayo, yani maaragtay waxay ixtimaashaa zakaatulmaalkiibuu bixiyaa, xoolihiisuu zakadii ka dhiibaa oo dadka mustaxiqiintaha iska lahaa ayuu siiyaa, sida Saciid ibnu Jubayr iyo Muqaatil ibnu Xayaan ay ku fasirayaan. Yu'aata zakaata, zakadana dhiibo waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa wa aata zakaatada, zakaadkan waxaa la yidhaahdaa waa zakaatu nafsi min alakhlaaqi alradiila, yani akhlaaqda xunxunkaana naftiisa ka tahiro, naftiisuu ka tahira, oo waxay la mid tahay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ila qofka naftiisa tahira waa liibaanay oo ku tahira iimaan, akhlaaq wanaagsan, waa qof naftiisa tahiray weeyaan. Wa aata zakaata, zakadiina qaatay oo maarata zakadii bixiyayo naftiisii tahira waa la dhihi karaa. Laakiin macnaha hore oo culummadaas ay ku fasirayaan ayaa maaragtay macno daahira ah. Wa aata zakaata, zakadiina dhiibo, xoolihii zakada ka bixiyo. Waalmuufuuna bicahdihim, marka walmuufuunadan yani man aamana billahi da horaan ku cadfaynaa, walaakina albira man aamana billahi, kuwa Ilaahay rumeeyo wey. Waalmuufuuna yani muminiintii baa man aamana billahi ay almu'minuuna waay, mu'miniintii baa loo jeeda. Iyo walmuufuuna kuwa oofiyo weeyaan, bicahdihim cahdigooda oofiyo, ballantoodii oofiyo. Ama inaan ka dhigno yani maaragtay khabar oo mubtadihiisa go-an yahay, hum kuwaasi almuufuuna kuwa oofiyo weeyaan, bicahdihim ballantooda bay oofiyaan. Idaa caahaduu markay ballan galaan ballanka way oofiyaan, ama Allah ha la galeen ballanka ama bani aadamkii ha la galeen, ballantii ay galaan way fuliyaanoo siday ahayd bay ula yimaadaan. Waa aayadda Allah uu leeyahay waaladiina yuufuuna bicahdihim walaa yanquduuna almiithaaqa, ballanta ma buriyaan, way fuliyaan ballanta ay galaan weeyaan.
Wsaabiriina, leanna ila ballanka oo la oofiyaa waa diin iyo iimaan wey. Cagsigeedana ballanta oo laga baxaahi waa maxay? Yani waa nifaaq, wa munaafiqnimo waay. Calaamadaha nifaaqa oo nabiyullaahi Maxamed u sheegay ayay ka mid taho, yidhi: aayat lmunaafiqi halaaa, ida xadatha kadab, waida wacada akhlaf, waida tumina khaan. Yani taas baa ka mid a, hadduu ballan galo waa ka baxaa weeyaan. Waxaa riwaayo kaleeta ahayd: idaa xadatha kadab wa idaa caahada hadar. Hadduu ballan galo waa ballankuu buriyaa weeyaan. Marka yani ballantoodii bay oofiyaan, markay ballanta ay galaan way fuliyaan weeyaan. Wsaabiriina, wsaabiriinada fii maxal nasbinay taallaaye, waxaan ku nasbinaynaa cala almadxi ayaan ku nasbinaynaa. Waamdaxu saabiriina, waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabro, fi lba'saa'i, xaaladii baaska lahayd ku sabro. Alba'saa waxaa loo jeedaa ashiddatu waalfaqru baa la yidhahdaa. Qofka dhibaatada markay ku dhacdo, faqriga uu ka tiro bato, ba'si baa haya baa la leeyahay, faqrigaa loo jeeda. Iyo wadaraa'i, yani marka uu durka jiro, durkana waxaa loo jeedaa maradka iyo wixii la mid ah, cudurka, jirada iyo wixii la mid ah weeyaan ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka dadkaas markuu dhibaato ku dhacdo, faqri uu soo qaabilo, cudur jirkooda uu ku dhacaa, intaba waa ay ku sabraan oo sabir bay la yimaadaanaan leeyahay. Marka sabirka yani waxa weeye dadkaas mu'miniinta iskale, haddii dhib ku dhaco way ku sabraan, khayr hadduu ku dhacana, khayr hadduu asiibana waa ka shukriyaan. Sida maaragtay imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, Imaam Axmed can Suhayb iyo Xudayfa ay ka warramaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban lilmu'min, qofka mu'minkaa la yaab leh, laa yaqdi allahu lahu qada'an, alla xukun Ilaahay kuma rida, qada iyo qadar Ilaahay uma xukumo, ilaa kaana khayran lahu, wuxuu Rabbi u qadaro oo Rabbi u xukumaahi khayr buu u yahay, mar kastaba khayr uu u yahay. In asaabatu saraa, xaaladii faraxa lahayd hadday asiibto, barwaaqe iyo caafimaad iyo owlaad iyo nicmo Ilaahay uu siiyo, shakara fa kaana khayran lahu, wuu ku shukriyaa, kaas baana u khayr badan. Wain asaabatu daraa, xaaladii dhibka lahayd hadday ku dhacdana oo dhibaato ay gaarto, sabara fa kaana khayran lahu. Dhib markuu ku dhaco, faqrigii iyo dhimashadii iyo cudurkii iyo wax la mid a hadday asiibaan, waa ku sabraa, kaas baana u khayr badan weeyaan. Markaasuu yani nabigu yidhi: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrin kale qof kaloo arrintaas kale ma jiro ilaa qofka mu'minka mooye. Marka wasaabiriina, kuwa sabro weeye, fi lba'saa'i, dhibaatada oo faqriga iyo bu'siga waxa lamidka ku sabro, wadaraa'i, dhibaatada kaleeto cudurka ahna ku sabro weeyaan. Wa xiina alba'si, yani waamdaxu saabiriina, kuwa sabra baan ammaanaya, xiina alba'si, yani waqta alxarbi baa loo jeedaa, dagaalka waqtigiisa, jihaadka marka lagu jiraayo dadka sabro oo adkaysto oo aan baqanin oo cararin oo jihaad Ilaahay sidaa u galaa, dadkaas ayaan ammaanaya weyn. Waxiina alba'si, marka alba'su halkan waxaa loo jeedaa waa alqitaalu waljihaadu fii sabiili illah ayaa loo jeedaa weeyaan. Sida Allahba uu leeyahay: walaa ya'tuuna alba'sa ila qaliila, soo lama dhaho? Walaa ya'tuuna alba'sa, yani walaa ya'tuuna alxarba wey. Dagaalkii ma yimaadaan munaafiqiintii, in yar bay yimaadaan, waqti zaman yaray ka qayb galaan. Ma maaragtay sida mu'miniinta ee jihaadka uga qayb qaataan munaafiqiinta ugama qayb qaadato weeyaan. Dadkaas ayaan ammaanay. Ulaa'ika, dadkaas oo aan tilmaamaha loon soo sheegnay, aladiina kuwii weeye, sadaquu, run sheegay, oo fii qowlihim aamanaa ay yidhaahdeen ayay ku run sheegeen. Iimaankoodii qalbiga ahaa iyo kii qowliga ahaa labadaba way xaqiijiyeen. Kii ficliga ahaa iyo kii qalbiga ahaa iyo kii qowliga ahaa intaba way xaqiijiyeen weeyaan. Waa dad ka run sheegay wey. Wa ulaa'ika, kuwaasi oo dadka mu'miniinta, hum lmuttaquuna, kuwa rabbigooda ka cabsado oo muxaramaadka iska ilaaliyo, taacooyinka la yimaado, waa kuwaas buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunha bilunha. Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, kuwii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, kutiba calaykum, kutiba waxaa la waajibiyey oo la farad yeelay, calaykum dushiina waxaa lagu qoray, alqisaasu ay alcadlu fi lqisaasi, yacni qisaastii cadaaladeedii aad ka cadaalad samaysaan ayaa dushiina lagu qoray.
Fi lqatla, kuwii la dilay, yani fi lqatla, kuwa la dilo, in aad qisaastii cadaalad ka samaysaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala idinku farad yeelo, idinku waajibaye weeyaan. Marka alqatla yani waxaa la yidhahdaa waa jamcu qatiilin, jamcu qatiil, qatiila qatla lagu jamciyaa, lagu jamc looga dhigaa. Waxay yidhahdaan qatiil oo wasanka faciil la yidhahdaa, yastawi fiihi almudakar walmu'anas, nin iyo haween labadaba wuu u siman yahay, waa la dhihi karaa. Oo masalan waxaad leedahay markaad nin ka warramayso, nin la dilay baa artay, qatiil waay, waa la dilay, yani fulaan waxaa leedahay rajulun qatiilun, nin la dilay wey, bimacnaa maqtuul waay, ku la dilay wey. Haween markaad ka hadlaysana imra'atun qatiilun baad dhihi, ee ta ku dari maysid, imra'atun qatiilun baad dhihi, bimacnaa maqtuula, tu la dilay weeyaan, sidaasaa la odhanaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu waajibiyey alqisaasu, qisaas baa laydinku waajibiyey, cadaalad inaad qisaasti ka samaysaan fi lqatlaa, yani kuwii la dilay, aladiina qutiluu baa loo jeedaa, kuwii la dilay qisaastoodii inaad cadaalad ka samaysaan ayaa laydinku waajibiyey weeyaan. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu le. Alqisaas waxaa la yidhahdaa waa muqaabalatu lficli bimilihi, qofka wuxuu sameeyey oo kaloo lagu sameeyaa la yidhaahdaa. Waxay adiga aad samaysay baa lagugu samey, wax muqaabalkeedoo la mida ayaa lagugu samaynaya weeyaan, sidaasaa la yidhahdaa. Oo waxay leeyihiin waxaa laga soo qaatay min qawlihim yani fulanun iqtasa athara fulanin, hebel wuxuu raacay raadkii hebel buu raacay baa odhanaya. Yani macnaheedu waa maxay? Idaa facala mila ficlihi, wuxuu kan sameeyey oo kale haddii uu sameeyo baa la yidhaahdaa iqtasa athara fulanin, hebel raadkiisii buu dabagalay oo raacay baa la odhan. Marka qisaastan waxa weeye qofkani qofuu dilay, wixii uu ku dilay qofkan baa asna lagu dilay, waa la dilaya, tii oo kalea lagu samaynaya wey, wixii uu sameeyey unbaa la samaynay, saasaa loo jeeda. Muqaabalatu lficli bimilihi yaa la yidhahdaa, shayga falkaa la sameeyey fal la mid ah in qofka lagu sameeyo weeyaan, taasaa loo jeeda. Arrintaas ayaa la idinku waajibiyey. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi alxuru, qofka xorta ahaa oon addoonka ahayn, bilxuri yuqtalu, waa la dili, bilxuri baa loo dili, kii xorka ahaa baa loo dili. Qof xor ah wax dilay, mid kaloo xor aha baa loo dilaya, yacni qof xoruu dilay asagana waa la dilay. Qof xoraa dishay, adoo xor ah baa oon addoon ahayn baa dishay, adigana waa lagu dilaya. Waalcabdu wayuqtalu alcabdu, addoonkii waa la dili, bilcabdi, addoonkii ou dilay sababtiis baa loo dilaya. Addoonka hadduu addoon dilo waa loo dilay. Waalunhaa, haweentiina, watuqtalu lunhaa, haweentii waa la dili, bilunhaa, haweentii ay dishay ayaa loo dilaya sababteeda weeyaan. Haween bay dishay, ayadana waa la dilaya. Aayaddaa marka Allah wuxuu kaga warramayaa, wuxuu noo jidaynayaa qisaas ayaana loo jidaynaya. Qisaastaas xikmada ku jirto waa Allah baa nooga warrami doono, inay taysiir tahay oo takhfiif ay tahay ayaan arki doonaa baa laga warrami. In maaragtay qofkii la qisaasto, in cafwi aad la timaadidoo diyo qaadato, inaad iska wada cafiso diyadii xataa aadan qaadanin, intaba waa kuu furan tahay weeyaan. Marka aayaddan qisaasta ayuu Rabbi kaga warramayaa. Sababta ay ku soo degtay mufasiriintu waxay leeyihiin laba sababoodba way sheegaan. Sababka koowaad waxay leeyihiin yuhuuddii Madiine deganayd laba qabiiloo deganayd, laba ka mid ah, saddex qabiil baa deganaa, laba ka mid ahoo Bani Qurayda niman la yidhaahdo iyo Banu Nadiir ayaa jiray. Marka qabiilada Bani Qurayda la yidhaahda iyo Banu Nadiira horay u dagaalamay. Markay horey u dagaalameen baa laga adkaada Bani Qurayda, waa la dhameeyey. Marka Bani Nadiir waa ka sarreeyeen dadkan, dad ka sarreeya bay isku arkaan, sidaas bay isku arki jireen. Markaasaa haddii ninka Bani Nadiir ka mid ah ou dilo nin Bani Qurayda ka mida ou dilo, looma qisaasi jirin yuhuudda, maxaa yeelay kufku ma aha, sidaa darteed ma loo qisaasi jirin, qisaas looma samayn jirin, saasay leeyihin. Bal in nin nadari ah oo Bani Nadiira marna lama dilo, diyo uu bixinaya. Diyo hadduu bixiyana, kan Bani Quraydaha diyada laga bixinayahay waxa weeye yani wax la yidhaahdo, yani maxaa la yidhahdaa, 100 wasqin, Ayaa laga bixi oo timir ah. Wasqiga waxay ku sheegaan waa maaragtay halkii wasqi waxaa la yidhahdaa 60 suus, 60 suus oo timir ah weel qaado ayaa wasqiga la yidhahdaa. Marka 100 marka wasqi oo kiiba uu ku jiro 60 suus oo maaragtay timira baa diyadiisii laga dhigaya oo la siinaya weeyaan. Waa kan Bani Quraydihii mana loo qisaasayo, loo dili maayo, Bani Nadiirkii la dili maayo. Haddii nin Quradii ah oo reer Bani Qurayda u dhashay ou dilo nin reer Bani Nadiira ou dilaa, waa loo qisaasaya, waa la dilaya, laanna waa dad jabay, waa laga adagyahay, waa loo dilay. Haddii ay ka tanaasulaan qisaasta oo reer Bani Qurayda diyadii bixiya la yidhaahdana, waxay dhiibayaan yacni dicfi labalaabkii uu bixinay laga bixin jiray reer Bani Qurayda diyadii laga dhiibayay labalaabkeeday bixinayaanoo 200 oo wisqi ayay bixinayaan oy dhiibayaan weeyaan. 200 meesha 100-ka kuwan ka dhiibayeen 200 baa laga qaadaya. Marka sidaas bay ahayd. Sidaa markay ku dhaqmayeen baa Allah subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey, alcadlu fi lqisaas. Yacni qof qof kaleeta ka fadli badan ma jiro. Ninka yani xorta xortii baa loo dilay, addoonka addoonkaa loo dilay, gabadhii gabadhii baa loo dilay, wahaakada sidaas weeyaan. Aayaddaana soo degtay. Sabab kaleeto oo Qataado sheegayo waxay leedahay, wuxuu leeyahay dadka jaahiliga ahaa, mushrikiintii Carabta, waxaa ku dhex jiri jiray kaana fiihim bagyun wa taacatun lishaytaan, dulmi fara badan iyo shaydaanka ay ateecaan bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi qabiil haddii ay xoog leeyihiin oo qabaaisha Carabta ka mid ah oo is arkaan inay awood leeyihiin, qabiil kale ay ka xoog badan yihiin, markii addoon ayaga ka mid ah qabiilkan xoogga leh addoonkooda haddii uu dilo, qabiilka kale nin aan addoon ahaynoo xora hadduu dilo ayuu dilay, addoonkoodii baa dilay, yacni maaragtay wuxuu dilay yani maaragtay maxaa la yidhaahdaa, maya, nin qabiiladii kale ka mid ah ayaa addoonkoodii, ciddaan addoonkoodii dilay, ciddii xoogga lahayd baa addoonkeedii la dilay. Waxay leeyihiin ma raalli noqonayno ilaa aan nin xora u dilno addoonkaas. Addoonkan maaragtay annaga ah waa nin weyn, ciddaasu ka tirsan yahay, waa inuu nin xora u dhintaa, saasoo kale bay leeyihiin. Haddii gabar laga dilo sidoo kaleeto gabar kaleaan u dilaynaa ma odhanayaane, ama gabadhii dishay uma qisaasayaan, waxay leeyihin nin xoran u dilaynaa. Markaasaa Allah aayaddan soo dejiyey oo uu leeyahay maaragtay yani alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa. Riwaaye kaleeto Ibn Cabbaas oo Cali ibn Abi Talxa uu ka warinaayo aayaddan alunthaa bilunhaada, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibn Cabbaas wadalika anahum kaanuu laa yaqtuluuna arajula bilmar'a. Mushrikiinta waxay ahayd haddii ninka uu haween dilo looma dili jirin, looma qisaasi jirin, waa haweena la leeyahay, looma dili jirin. Markaasuu yani laakiin ninka hadduu nin dilo waa u dili jireen, haweentu hadday haween kale dishana waa u dili jireen, laakiin hadduu ninku haween dilo haweenta uma qisaasi jirin. Markaasaa Allah aayaddan soo dejiyey, yani maaragtay annafsu binafsida wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binafsidaasi aayaddan ay soo degtay bay odhanayaan weyaan. Sababtu waxay doontaba ha noqoto, ama taa ha la yidhaahdo ama tan ha la yidhaahdee, aayadda waxay ka warramaysaa in yacni lagu sameeyo qisaasta cadaalad in lagu sameeyo. Marka aayadda daahirkeeda markaa fiiriso waxa weeye alxuru bilxuri, addoon qofkii xorta ahaa qof xora baa loo dilaayo, addoonkiina walcabdu bilcabdi, addoonkana addoon baa loo dilay, walunthaa bilunthaa, haweentiina haweena loo dilaya. Waa mantuuqa aayadda waa sidaas weeyaan. Marka yacni mafhuumka marka meesha laga fahmayaahi waxa weeyaan culummada way isku khilaafaan, mafhuumkan way isku khilaafaan. Horta in qofka xorta xor loo dilayo war kama taagna. Haweenta nin hadday disho waa la dili, haddii haweentii nin ou dilana ninkii waa la dilaya, ayadana sunnadaa caddaysay oo in la dilayo waa muuqataa. Nin iyo haween hadday ninku wax dilana haweenta dilo waa loo dilay, haweenta hadday ninka dishana waa loo dilay, waa isku mid weeyaan. Sunnada nabigaana caddaysay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo haray qofkii xorta ahaa hadduu addoon dilo ma loo dilaya mise looma dilaayo?
Arrintaas culammadu hadal aad u badan ay ka bixiyaan. Dee markaan iska soo khulaasayno, soo ururino, laba ra'yi unbay kusoo ururaysaa, laba ra'yi bay kusoo ururiyaan. Labada aragtiyay kala leeyihiin, aragti waa aragtida jumhuurta, jumhuurulculamaa ay qabaan, sida Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, sida ay qabaan. Waxay leeyihiin yani ana alxura laa yuqtalu bilcabdi. Qofka xorta addoon hadduu dilo loo dili maayo, looma dilaya bay leeyihiin. Maxaa yeelay qisaasta waxaa la rabaa bay leeyihin waa inay musaawaad jiro, labada qof inay siman yihiin. Labadaana laa musaawaata baynahuma, kana addoonsi buu ku jiraa, qofkaana qof xora wey. Laanna qofka la addoonsanayo waxay leeyihiin waxa weeyaan yani waa badeeco oo kaleeto wey, badeeco la iibsanayo oo kaleeto buu addoonkii yahay. Suuq baa la geyn, waa la iibsan, ninkaan iskale siduu doono ugu tasarufi, wax saas camalay maaragtay leeyihiin. Allahna subxaanahu watacaala wuxuu waajibiyey almusaawaata fi lqisaas, almusaawaata fi lqisaas ayuu alla waajibiyey, in dadku dad islaho isku dhigmo in la isku dilo. Marka addoonka iyo qofka xortaa ma sinna bay leeyihiin, ayagoo halkaasi ku tegayaan. Laakiin Abu Xaniifa ra'yiga labaad, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, wakadalika Imaam Athawri, sidoo kale Ibn Abi Layla, Daawuud Aldaahiri, ayaga aimadaas kaleeto waxay qabaan yani annahu yuqtalu alxuru bilcabdi, addoonka waa loo dilayaa, ay maaragtay qofka xorta ah oo addoonka dilay waa loo qisaasaya maadaama uu muslim yahay. Hadda kaafir hadduu yahay loo qisaasi maayo, kaafir qof muslima looga qisaasi maayo, laakiin maadaama uu muslim yahay waa loo qisaasaya, waa loo dilayaa bay leeyihiin. Waxayna daliishanayaan xadiis Imaam Axmed oo warinaayo, Abu Daawuud oo warinaayo, oo xadiis saxiixa weeyaan, xadiis Cali bn Abi Taalibin iyo maaragta kaleeto Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Wuxuu rasuulku leeyahay muslimiinta dhiiggooda waa isku dhigmaa, mar hadduu muslim yahay kalama fadli badna, ama addoon ha noqdo ama muslim xor ha noqdo, marba hadduu muslim yahay muslim muslim dilo waa loo qisaasaya. Marka yani aragtidaas bay deliishanayaan. Aayaddaas ahlu kitaabkaba ha kusoo degtay fii suurati almaa'idana wayba itlaaqda bay leeyihiin. Waxayba ku tilmaamtay wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, naf baa la yidhi, naf naf waa loo dilaya. Marka halkaasay maaragtay ay marayaan. Marka ra'yigaas yani maaragtay Qurtubi oo kale markuu soo guurinayo wuxuu leeyahay ra'yigaas waxaa laga soo guuriyey saxaabadii, Cali bn Abi Taalib baa ku tegey, Cabdullahi bn Mascuud baa ku tegey, dadkii kaleo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo waxaa ka mid ahaa raggaasi Saciid ibnu Musayib iyo Qataade iyo maarata Ibraahim Annakhaci iyo yani a'imo fara badan ayaa ka mid ahaa. Qatligu haddii uu maaragtay addoon hadduu xor dilo in qofka xortaa loo dilayo. Daahirkana waxaa moodaa inay maaragtay ay sida u muuqato, sida yani maaragtay culamada qaar waxay rajaxayaan ra'yiga Abu Xaniifa iyo maaragtay aimadan Sufyaan Athawri iyo ay ku tageen ayay rajaxayaan, maadaama uu muslim yahay in muslimka muslimka kale loo qisaasayo weeyaan. Marka Allah sidaas uu leeyahay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan. Midda kale, yani intaan aayaddan gelin, hal qof haddii dad badan ay iskugu tagaan oy dilaan, dhowr qofood baa iskugu tagtay, hal qofay dileen, ayagana loo qisaasaya, kulligood halka qofaa loo dilaya muslimka. 10 qofood baa isla dishay, ka badan baa hal qof isla dishay, waa mushaarakeeyeen, waa loo dilaya. Waxaana tusinayo yani maaragtay asarkii Cumar bn Khataab radia allahu canhu markii ay maaragtay qolo yani rag toddoba ah ama shan sida hadba riwaayaadka yidhaahdaan ay hal nin dileen. Saciid ibnu Musayib baa wuxuu ka soo warinayaa Cumar ibn Khataab inuu yidhi: low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum bihi jamiican. Haddii reer Sanco oo idil ay iskugu tagaane halka nin dilaan, dhammaantood reer Sanco dhan bu halkaa nin baan u dilayaa buu yidhi. Marka hal qof in maaragtay yani loo qisaasi karo, ummad badan loo qisaasi karana waa ay tusini weeyaan. Marka qatliga qisaasta waajibinayo Oo Allah uu leeyahay kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waa qatliga camdiga ah, ulakaca ah wey. Kan khata'a ah iyo kan shubul camdiga ah labadaas kuma jiraan. Midka maaragtay qatliga dilku markuu yahay camdi iyo ulakac iyo kas oo qofka u dilo waa markaa wey. Yani waxaa jira masalan adoo meel oo iska shabaax baranaya, meel shiishayo ama ugaar inaad dilatid rabtid baa qof meesha ka soo baxay waa ku dhintay. Adigoo ma aadan jirin qof inaad disho, ugaar baad maaragtay ugaarsanaysay, maaragtay toog baad baranaysa, waxbaad shiishaysa, baa qofaa ku dhintay sidii. Masal waxaa jira waxyaalaha aan lagu dhimanin oo kaleeto. Qofaad maaragtay yani dharbaaxyaa ku dhufatay, waxaa tiri warar naga tag, waa dhintay. Kaasoo kaleeto maaragtay hadduu u dhinto lagu qisaasi maayo, laanna tiisii baa gashay. Marka qisaastan la rabaayo waxa weeye waa inuusan yani uusan ahayn khata'na, inuusan ahayn shubhul camdi wax la yidhahdana inuusan ahayn. Shubhul camdiga waxa qofkan waa la diriraysaa, waa dagaalamaysaa, waa isxagxaganaysaa, waa isdharbaaxyeynaysaa, waa u dhintay. Camdi waayo dagaalaad ku jirta, laakiin mid wax dila ma aha. Dharbaaxyadaadii waxa lamidka wax ku dhimanaya ma aha. Marka taasoo kaleeto labadaas qisaasta kuma waajibayso. Qisaasta waxay ka waajibaysaa midka kulakaca ah oo camdiga loo sameeyo weeyaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaan. Faman cufiya, qofkii la cafiyo, lahu axadkaasi, min akhiihi walaalkii, yani shay-un waxun looga cafiyo. Yani wuxuu galay qatli camdi buu galay, wuu dilay qof buu kas u dilay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay faman cufiya, yani qofkii la cafiyaa, oo waxaa loo jeedaa faman taraka lahu, yani liakhiihi baa loo jeedaa. Qofka faman cufiya, qofkii la cafiyo, lahu qofkaasi, min akhiihi walaalkii, ay min dami akhiihi baa loo jeedaa, walaalkii dhiiggiisii shay-un wax looga cafiyo, oo macnaheedu loo jeedo qisaastii baa laga dhaafay. Wuxuu yidhi ninkan qofkii weliyulmaqtuulka ahaa, kii la dilo weligiisii, qofkii qofkan weligiisii ahaa ayaa wuxuu yidhi qisaastii waan ka cafiyey, lama dilay, diyaha iska bixiyo, diyaan ogolaaday buu leeyahay. Taasoo kale markuu u cafiyaa walaalkii, faatibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan. Marka yani wuxuu ku raadi noqday macnahaas waa macnaha salafka ay ku fasirayaan, oo Abulcaaliya iyo maaragtay Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cataa iyo Xasan Albasri iyo Qataada, dadkaas oo dhan waxay leeyihiin man turika lahu shay-an min dami akhiihi, yani qofka walaalkii dhiiggiisii, man taraka lahu shay-an leh, qofka uga tagaa shay min dami akhiihi uga tago, waradiya minhu bidiyati, diyana ku raadi noqdo, diyow rabaa, wuxuu dhiiggii walaalkiiba u cafiyey, wuxuu yidhi lai qisaasi maayo, diyaan rabaa buu yidhi. Marka walaalkii baa la yidhi min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa, qaatilkii damiirka wuxuu u noqonayaa yani akhulqaatil wey, qaatilkii wax dilay walaalkiis baa la odhanaya, waa walaalkiis alislaam, islaamnimada walaalnimo ku ah weeyaan. Marka waxay tusinaysaa bay culammada leeyihiin hadalka min akhiihida la yidhi in maaragta qofka qaatilkaahi dilka oo walaalkiis qof muslima ou dilaahi inuusan diinta kaga baxaynin, laakiin dembi weyn oo kabiira ay tahay, gaal kuma noqonayo dilka la dilo. Maxaa yeelay ayadoo dad muslimiina ay dirireen ayuu haddana Ilaahay iimaan u sugaa. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, min almu'miniina baa layidhi iqtataluu, waa macsiya, waa dadka muslimiinta inay islaayaan, waa dembi kabiiro oo weyn wey. Laakiin qofka hadduu xalaashado oo yidhahdo dhiiggiis waa ii bannaan yahay, hadda waxa weeye waa ku gaaloobaya qofkaas. Dhiigga hebel waa ii bannaan yahay hadduu yidhaahdo waa lagu kufrinaya, laanna dhiiggiis Ilaahay baa xarimay, wax Ilaahay xarimaadna xalaalaysatay markaas, taas weeyaan. Marka laakiin min akhiihidan waxay tusinaysaa inuusan diinta kaga baxaynin qatligaa qofka uu sameey, laakiin dembi weyn oo kabiira uu yahay. Faatibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan. Faatibaacun facalayhi dushiisa waxaa ah, yani waxaa loo jeedaa facala aalibi wey, kii wax dalbayey, ama facala alcaafi kii cafiyey, kii aad tidhaahdaba weeyaan, kii wax cafiyey waxaa loo jeedaa weliyulmaqtuulkii wey, kan la dilay qofkii dhiiggiisii lahaa, weligiisii ahaa weeyaan, oo ama diyada dalbayo diya hala isiiye odhanay, ama cafiyey oo dhiiggii walaalkii cafiyey laakiin diyadii doontay, waxaa dushiisa ah itibaacun raacid bilmacruufi, wanaag si macruuf ahoo sharciga lagu yaqaano Inuu wax ku doonto oo uu raaco, yacni diyadiisa markuu dalbayo cunfi waa inuusan ku dalbin, inuusan dhihin ilaa wa ilaa, yani maaragtay si xoog leh inuusan ku raadsanine, si macruuf oo ila Ilaahay baa u jideeyey, waa shay loo xukumay weeye, sida sharciga inuu ku raadsado. Ama inuusan dhihin wax xaqiisa ka badan diyadii meeshaan meeshii 100-ka halaad ahayd maya 200 oo halaad ka yar idinka qaadi mayno inuusan oranin, ama wax lamida uusan ku darsanin, waa dulmi wey. Marka waxaa la rabaa faitibaacun bilmacruuf, si macruufa inuu maaragtay oo sharciga lagu garanayo inuu u raaco oo waxiisa u doonto baa la rabaa. Cunfi iyo midna aysan xaqiisa wax ka badan uusan raadsanin. Iyo wa adaaun, yani wa cala alqaatili wey, kii wax dilay oo qisaasta laga cafiyey isagana dushiisa waxaa ah adaaun gudasho ou ku guto ou guto ilayhi yani ilaa waliyi lmaqtuuli, kan la dilay oo dhintay weligiisii dadkii diyada dalbayay inuu u guto biixsaanin, si wanaag ah oo wax ugu guto baa la rabaa. Wa adaaun ilayhi biixsaanin, si ixsaan iyo samafal iyo wanaag uu ku jiro inuu ku guto oo u siiyo diyadii, isagana uu dhiibo baa la rabaa. Yani markii diyadii uu aqbalo qisaasta laga joojiyaa, waxaa laga rabaa inuu diyadii sidii sharciga u amray oo ixsaanka iyo wanaagga ah uu u guto, inuusan meermeerinin, uusan diyadii waqtigeedii iyo sidii nusuusta ay ugu kala xadiday inuu siday taa ugu yimaado, uusan waqtigeedii markii la gaaro mumaatala wax la yidhahdo uusan ku samaynin, meermeerin inuusan samaynin, inuusan baksi ku samayninoo yani xaqii ou lahaa inuusan ka nusqaaminin, diyadii intay ahayd inuu dhiibo. Wa adaaun ilayhi biixsaaninta taasaa loo jeeda. Wa adaaun wa cala alqaatili, kii wax dilayna dushiisa waxaa ah adaaun gudasho ilayhi ilaa waliyi lmaqtuuli, ka la dilay weligiisii oo u guto awliyadoodii ou siiyo biixsaanin, si wanaag ahoo sharaf ah oo wax ku siiyo ayaa dushiisa ah weeyaan. Dalika takfiifu min rabbikum, dalika arrinkaas oo ishaarada waxay u noqonaysaa cafwiga oo qisaasta qofka laga cafiyo iyo diyada oo la qaato weeyaan. Dalika arrintaas oo diyada qofka inta maaragtay qisaastii laga daayay dilkii diyo loo wareegay iyo takfiifan fududayn wey oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay, waraxmatun naxariis weeye oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Waa Allah subxaana wa tacaala raxmad oo Allah idin siinayo oo idinka idiin naxariisanayo oo uu arrinka diinkana uu idiin fududaynayo weeyaan. Walidaalika Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay waa ummaddan muslimiinta arrintan la siiyey, laakiin ahlu kitaabka nalama qabin. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas kutiba calaa bani Israa'iila alqisaasu, reer bani Israa'iil qisaasa lagu waajibiyey fi lqatla, walam yakun fiihim alcafwa, walam yakun fiihim dushooda ma oonan ahayn, yani ma aynan lahayn alcafwa, ma aynan lahayn cafwi looma ogolayn. Marka laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ummaddan buu yani maarata u naxariistay, markaasaa li kutiba calaykum alqisaasu, aayadan Ilahay usoo dejiyey buu odhanaya Cabdullahi bn Cabbaas. Cafwiga marka waxaa la yidhahdaa buu yidhi alcafwu an yaqbala diyata fi lcamdi, qofka inuu aqbalo diyadii dilkii kaska ahaa ee ulakaca ahaa inuu diyada aqbalo. Markaasuu yidhi wadalika takfiifun mima kutiba calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey wixii lagu waajibiyey oo idinka laydin fududeeyey wey ummatu Maxamed weeyaan. Marka sidaasuu ku odhanaya faitibaacun bilmacruuf wa adaaun ilayhi biixsaan. Marka aayaddaas saasuu akrinaya. Marka ummaddan unbay ku khasisan tahay ee ahlu kitaabka wax la yidhahda cafwi ma lahayn oo diyo loo wareego, qofka hadduu qof dilo waa loo dilaya, sidaas keliya ahayd buu leeyahy. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliimun. Faman ictadaa, qofkii xadgudbo, bacda dalika yani diyadaas ou qaatay gadaasheeda qofkii xadgudbaa oo qatli la yimaado, falahu qofkaas wuxuu leeyahay oo Allah agtiisa uu ku leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabku aliimun uu xanuujiyo ayuu Rabbi agtiisa ku leeyahay. Marka faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim waa shardi iyo jawaab wey. Faman ictadaa bacda dalika falahu, jawaabtiisa sidaasay noqonay. Ictidaha marka maxaa loo jeedaa? Ictidaha waxa weeye diyow qaatay qofkii awal laga dilay qofka hore oo qisaastii cafiyey, diyow qaatay. Markuu diyadii qaatay dabadeed buu qof dilay oo ciddii kale qaraabadeedii dilay ama kii laftiisiibuu u dilay.
Waa ictidaa wey, waa xadgudub wey. Waxaa la mid ah wuxuu dilay masalan, yani hadduu qisaas qaato, qisaas buu qaato qofkii qofkan maaragtay la rabay inuu u qisaaso, intuu ka leexday buu wuxuu dilay qof kaleeto oo beri ah oo qabiilkaas ninkaa ka tirsan yahay buu dilay. Waa ictidaa wey. Waxyaalaha hadda Soomaalida ay samayso kale wey. Nin maaragtay shaydaan oo mufsida oo mooryaana wax dilayo, markuu wax dilo qabiilkan waxay leeyihiin masalan nin weyn uu dilay, nin masalan wuxuu dilayaa maaragtay ama ganacsado ah ama siyaasi ah ama nin maaragtay oo mutacalima buu dilay ama nin Sheekh uu dilaya. Markuu dilo waxaa leeyahay reer hebel hebelka dilay, ninkii la dilay kan iskuma dhigma, labadaa nin ismale, mooryaan waay ninkan, reer hebel yaa ninkan u dhigmay baa la leeyahay. Yacni ninkan dhakhtarkii la dilay dhakhtar reer hebel waa in loo dilaa, shiikhii Shiikh hebel reer hebel waa in loo dilaa. Yacni qaabkaasoo jaahiligii ah baa ka socda maarata, qaabkaasa la sameeya. Marka ictidahay soo gelaysaa. Faman ictadaa bacda dalika, qofka xadgudbo bacda dalika hadduu diyo qaato ama qisaasto, waxa weeye falahu cadaabun aliimun, Ilaahay agtiisa ayuu cadaab ku leeyahay, cadaab ayuu leeyahay. Adduunkana waa la qisaasi, aakharana cadaab buu leeyahay, naarti Ilaahay buu gelayaa weeyaan. Marka dadka ahlu cilmiga waxay ka hadlaan qofkii diyo qaato, markuu diyo qaato dabadeed hadduu wax dilaa xukunkiisu muxuu noqonaya? Yani diyadii buu qaatay, hadda falahu cadaabun aliimun baa la yidhi, Ilaahay uu leeyahay, laakiin xukunkiisu muxuu noqonayaa oo maaragtay yani maxaa lagu fulinaya? Culummada markaa sida Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici raximahumullah waxay leeyihiin wuxuu la mid yahay kaman qatala ibtidaa'an, qof hadda wax dilay oo kale ayuu la mid yahay, oo xukunkii qofka hadda wax dilaa uu yeelan lahaa buu yeelan, oo waa la qisaasi, waa loo qisaasi karaa, waa la cafin karaa, diyaa laga qaadan karaa, intaba waxa weye xukunkaasuu yeelanaya. Laakiin ciqaab aakhara buu leeyahay, maadaama ictidaa uu sameeyey cadaabkii aakharana waa uu leeyahay. Laakiin culummadii maaragtay salafkii sida Cikrima oo kaleeto iyo Sudiyi iyo ayaga waxay qabaan qofkaasi cadaabka uu xukunka uu yeelanaya waa in la dilo keliya weeyaan, in la dilo waay. Marba hadduu isagoo diyo qaatay oo wax dilaa waa la diliye, lagama dhigaayo qof cusub oo kaleeto, waa la dili, wax diyo laga qaadanaya iyo cafis la cafinaya ma jiro. Weliba xaakimka muslimiinta madaxda u ah, ninka madaxweynaha ah, xataa ma oranayo dadkii oo laga dilay dadka ninkan ha la cafiyo, uma dalbi karo, wardadii cafiya xataa uma raadin karo wey. Cafi inuu u raadiyo lagama doonaye, waa in la dilaa weye, si uu kan kale ugu maaragtay qofka kale oo arrintaas samayn lahaa oo ugu quus qaato weeyaan. Marka labada ra'yiba culammada way leeyihiin wey. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Walakum waxaad leedihiin haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa, fi lqisaasi yani qisaastii, yani qofkii qofka loo dilo qisaastii weeye, yani qatlulqaatil waay, kii wax dilay oo la dilaayey dhexdeeda waxaad ku leedihiin oo aad idinkugu sugnaatay xayaatu, nolol baa idinkugu sugnaatay. Hadda meeshaan Allah wuxuu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun baa idinkugu sugnay, weliba wuxuu raaciyey yaa ulil albaabi, dadka caqliga saafiga u saaxiibka ahow, dadka cuquusha wanaagsan lahow ayuu Allah leeyahay. Marka hadda qof baaba la dilahayaaye see xayaato ugu sugan tahay? Walakum fi lqisaasi xayaatun lale, qof la dilo dilkiisiiba xayaato idinkugu sugan taha layihi. Marka xayaatadaas waa mid la wada fahmi karo. Qofka qof dilaa haddii la dilo inta kale dadka kale oo dhan baa noolaanaya, waa noolaanayaan dadka. Maxaa yeelay wuxuu og yahay qofkii rabay inuu qof dilo wuxuu garanayaa inuusan noolaanin haddii uu qofkaa dilo in la dilaya buu ogaanaya. Mar hadduu ogaado in la dilayana waa ka joogsanaya ficilka xunka uu samayn lahaa. Mar hadduu ficilka ka istaagay oo dilku yaraado, dadkii nolol baa soo gelaysa, waa noolaanayaan weeyaan. Marka usluubkan oo walakum fi lqisaasi xayaatun waa usluub aad iyo aad maaragtay aad u qiimo badan islaamka uu isticmaalo. Maxaa yeelay yani wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir oo kale markuu soo guurinayo wuxuu leeyahay kutubtii hore waxaa ku qorneed buu leeyahay alqatlu anfaa lilqatli buu leeyahay, dilka ayaa wuxuu reebaa dil kaleeto inuu sameeyo ayuu reebaa baa ku qornaan jirta. Dilka alqatlu anfaa lilqatli, dilku dil kale buu reebaa ayaa kutubtii hore ku tiilay buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi qur'aankaba Ilaahay wuxuu ku keenay walakum fi lqisaasi xayaatu. Marka wuxuu leeyahay fajaa'at hadihi alcibaaratu fi lqur'aani, Cibaaradaana Qur-aanka ku timid. Markaasu wuxuu leeyahay ayadoo afsaxu wa ablaqu wa awjaz, yani mid fasaaxo badan ah, balaaqadeeda aad ay u dheer tahay, maaragtay, haddana ay gaaban tahay, alfaadeeda ay gaaban tahay. Maxaa yeelay yani wuxuu leeyahay liannaha aqalu xuruufan min tilka. Alqatlu anfa lilqatli markaad tidhaahdid, yani wuxuu leeyahay waa 14 xaraf ayay ka kooban tahay, 14 xaraf ka kooban tahay. Laakiin alqisaasu xayaatun haddaad tidhaahdo waa 10 xaraf wey, waana ka gaaban tahay, waana ka baliiqsan taho, nololaa idinkugu jirta wey. Dilku dil buu reebaa iyo dilkaa nololi ku jirtaayo ood ku noolaanaysaan, laba cibaaro oo usluubka balaaqiga ku kala sarreeyo weeyaan. Marka walakum fi lqisaasi waxaad ku leedihiin xayaatu, nolol baad ku leedihiin. Allah qisaasta nolol buu idinkaga dhigay, waad ku noolaanaysaan. Markii qofkii wax dilayo in la dilaayo oo ogaado oo sidaa uga haraahi uga joogsado, nolol baa idinkugu sugan weeyaan. Yaa ulil albaabi, dadka caqliga saafiga u saaxiibka ohow. Ulil albaab buu Ilaahay ku tilmaamay, maxaa yeelay dadkaas waa dadka khitaabka ku intifaaco ayaga wey, amarka dadka qaadanaya ayaga weeyaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin, lacallakum tattaquuna, yani lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad ka iska ilaalisaan ood ka dhowrsataan qatligii iyo dilkii, inaad iskaga ilaalisaan waxyaalaha muxaramaadka, inaad ka dhowrsataan iyo dunuubta ayaad mudan tihiin. Yani sidaasuu Rabbi leeyahay. Marka markii qofka qof loo dilaahi, dadka kale marka dilka waa iska ilaalinayaan weeyaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.